Lagu eedeynayaa xukuumadda Somaliland inay dhibaato ka wado gobolka Sool, Laascaanood. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Waxaan qabaa peaceful solution in lagu soo dabaalo, nabad in lagu soo dabaalo gobolka Sool. Wallahi mid baan la qabaa, waxa weeye in road map la sameeyo oo dalkani doorasho road map la sameeyo oo stakeholderska mucaaradii muxaafidba lagu heshiiyo. Taasi dalka iyo dadka bay ugu wada fiican tahay. Waa fikir xalaal oo taa waan ku taageersanahay. Haddii aanu jirin road map, aanu jirin doorasho ah oo stakeholdersku ay raalli ka wada yihiin, waxaa imanaysa wax la yidhaahdo hubanti la'aan. Hubanti la'aana dalka uma fiicna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ee jooga magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaad ka warantaa maalmahan dagaalada Laascaanood ka soconaya, muxuu ahay dagaaladii waxa ay habacsanaan ku keeneen siyaasaddii Somaliland, sida ay siyaasiyiin badan sheegayaan. Bal arrimahaasi waa maxay mowqifkaaga, guddoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo iyo dunida daafeeda kaga sugan yihiin ayaa waxaan leeyahay happy new year. Sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu hambalyaynayaa. Marka labaad, dibaddan jooga, dagaaladu oo waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waanu ka xunnahay dagaalka. Xog badan kama hayo oo waan ka maqanahay dalka, laakiin annagu halkan waxaan u nimidnay, dabaaldegaan u nimidnay oo aan dowladda Kanadana waan la kulannay, hadday tahay aqalkeeda baarlamanka ragga maamula iyo xildhibaanadaba iyo dowladdaba.
Waayahay, laakiin waxaan indhaha laga qarsan karin xaaladda ay hadda ku sugan tahay Somaliland oo siyaasadaheedu ay kala duwan yihiin. Marka waxaa lagu eedeynayaa xukuumadda Somaliland inay dhibaato ka wado gobolka Sool, Laascaanood. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Walaalow, taa adigu baan kaa maqlayaa. Annagu haddaanu nahay hawshaas cid baa noo qaabilsan, ma wada talina dhammaantay oo wada ciidan iyo waxma nihin. Annagu xukuumadda ma nihin, waxaan nahay golaha xeerdejintaanu nahay. Xukuumadduna waa dowlad la doortay oo xilli bay leedahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan howlahaasi aad sheegaysa ayna waxba ka jirin.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, oo hadlay waxa uu sheegay kuna eedeeyey Muuse Biixi in uu qalalaasaha wado isagoo ka cararaya doorasho ka dhacda waddanka. Arrintaasi xisbi dhan baa ku eedeeye, see u aragtaa?
Horta dee nidaamka dimuqraatigu waa nidaam furan oo asxaabta, waxaa nidaamka xisbiyaha, nidaamka asxaabta faraha badan loo samaystay in dalku dimuqraati noqdo. Mid waan aaminsanahay oo dalka inay doorasho ka dhacdo oo road map la sameeyay waa mid waajiba, waana dastuuri baan leeyahay oo ummadda iyo dalkaba waa u fiican tahay. Taasi waa waajib baan ku raacsanahay. Ta kale, annagu maadaama aan nahay golihii xeerdejintan shirgudoonkiisiina aan nahay, aan 80-ka xildhibaan baan shirgudoon u wada nahay oo saddex xisbi ay ku wada jiraan, waanu isku haynaa wixii annagana khuseeya iyo golahayaga iyo xeerdejinta ayaan inta badan aanu ku eegnahay. Annagu kuma eekin inta si jooga, laakiin mid musharaxa xisbiga Wadani waan kula socdaa inay dalka doorasho ka dhacdo waa mid waajiba, taas waa mid biyo kama dhibcaana.
Laakiin guddoomiye, waxaad iska dhigaysaa qof aan siyaasaddii Somaliland aan xanuun ku haynin, waayo haddiiba aad leedahay Laascaanood waxa ka socda waxba kama oga, haddii aad leedahay guddoomiye ku-xigeenkii labaadna aad tahay, see taasi suurtagal u noqon kartaa?
Walaalow, waxa weeye dagaalka oo dagaal sokeeya oo kugu dhimay oo kaa dhimaya, cid baana qaabilsan oo ciidankayaga ayaa qaabilsan. Maadaama anigu iminkaan dibadda ka joogo, Kanada aan joogo, waxaan u dambeeyey ka dhacay lama socdo, waana ku leeyahay. Micnaheedu maaha anigu inaan dagaalka hogaaminayo frontka aan joogo. Waxaad ii wareysanaysaa sidaan frontka joogo dagaalka oo indhaha ku arkayo. Xog kama hayo dagaalka Laascaanood maanta ka socda, laakiinse waxa kaloo dhan baad iga wareysan kartaa.
May, laakiin adduunku waa globalization, waa arkaysaa oo waa maaragtay adduunkii meel walba waa isla socdaa, xaalad walbana waa la socotaa. Waxaa maanta laga hadli karaa oo qof kastoo Somaliland la weydiin karaa waxay tahay dhibaatada ka taagan Somaliland Ma u aragtaa in dowladda ama xukuumadda Muuse Biixi ay iyadu maaragtay ka dambayso? Miyaad u aragtaa sida inta badanba lagu eedeeyo?
Anigu waxaan qabaa dagaalka dheeraanayay xal uma aha cid kastaba, labada dhinacba. Waxaan qabaa peaceful solution in lagu soo dabaalo, nabad in lagu soo dabaalo gobolka Sool. Hadda ka horna waan caddeeyey, xoog iyo xabad xal waara ma keento, laakiin in la wada fadhiisto, dad ehelaa layahay, walaal baa layahay, lama kala tagayo, in miis la wada fadhiistaan aaminsanahay oo lasoo afmeero. Annagu cid dhiig kuma baaqina dowladda Somaliland. Anigu haddaan guddoon ku-xigeenkayda aan ahay, ma taageersanin dhiig qulqula oo dadka iyaga dhinac kastaba ka daata. Waxaan aaminsanahay in xal waara, wixii dhiman iyo wixii tabashaa iyo wixii kalaba, in wada hadal miiska lagu wada dhameeyo oo ay taasay danta dadku jira, maadaama dad muslim aan nahay, maadaama aan nahay dad walaalaa, dad la isdhalay oo abtiyeelisku ah, ay taasaan aaminsan in miiska lagu wada hadlo.
Hadda aqalka wakiilada Somaliland waa dad la soo doortay, wakiilo ah. Ilaa iyo hadda ayagoo ka hadlaya dagaalkaasi ma aanan arag, iyagoo mooshin ka keenayo oo dhahaya maaragtaye warbal aan ka hadalno dagaalka Laascaanood lama hayo. Xaggee ku dambeeyeen dadkii la soo doortay?
Walaalow, taa adiga unbaa iska yidhi, xaqiiqada iyo dalka lama socotide. Waxaan filayaa qolada Somaliland ku kacsan baad iska tahay, laakiin waanu ka hadalnay haddaanu nahay golihii lasoo doortay, golaha wakiilada. Qaraar iyo resolutionaanu ka soo saarnay in ciidamada meesha ceasefire la keena, la kala qaado, wadahadalna lagu dhameeyo. Bishii February mise March horaanteedii iyo February, datekii baa iga lusan, qaraar baanu soo saarnay aniga guddoonkaygii iyo golihii wakiilada ee Somalilandba. Rikoorkay ku jirtaa, saxaafaday ku jirtaa, raadso.
Runtii waxa wax badan baa ka dambeeyey bishii February iyo horaantii sanadkan. Waa marka waxaa haddana meel xun bay arrinta maraysaa. Miyaanay ahayn in aad Muuse Biixiyo madaxweynaha wacdaan, xukuumadda wacdaan, soo fariisisaan, iyaguna ka hadlaan arrintaas?
Annagu nidaamkaan u shaqaynay, dowladaydu waxay ka kooban tahay saddex waaxood: waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka. Madaxweynuhu marna intaba waa wada madaxweyne, marna waaxda fulinta ayuu jooga. Annagu fulin ma nihin. Wixii taliya tusaale ahayd ay noola muuqatay iyo golahayga wakiiladu waanu u gudbinay golaha xukuumadda oo madaxweynuhu horkacayo.
Waayahay, midda kale, mucaaradka iyo xisbiyadu waxay ku eedeynayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu si sharci darro ah kursiga ku fadhiyo oo maaragtay taas ma la qabtaan adinku?
Wallahi mid baan la qabaa, waxa weeye in road map la sameeyo oo dalkani doorasho road map la sameeyo oo stakeholderska mucaarad iyo muxaafidba lagu heshiiyo. Taasi dalka iyo dadka bay ugu wada fiican tahay. Waa fikir xalaal oo taa waan ku taageersanahay. Haddii aanu jirin road map, aanu jirin doorasho ah oo stakeholdersku ay raalli ka wada yihiin, waxaa imanaysa wax la yidhaahdo hubanti la'aan. Hubanti la'aana dalka uma fiicna.
Haddii muxuu ahay doorasho 2 sano ka hor ay ahayd in xilkan lagu tartamo, ilaa iyo haddana aanay muuqanin xilli doorasho imaan karto, awooddaas oo adinku golaha wakiilada ma lehdiin in aad road map keentaan, aad fadhi yeelataan, waa laydin soo doortay, markaasi aad tilmaantaan xilligii doorashadu dhici lahayd?
Annagu wixii taliya tusaalaha waanu gudbinay. Annagu fulin ma nihin, golahaygu waa xeerdejin. Heshiiska dhex maray stakeholderska oo dhan ayaanu sharci garaynaynaa, markaasaana awood leena ku ilaalinaynaa sharciga haddii la baalmaro. Laakiin iminka road map in la sameeyo waa waajib, xukuumaddaana hawsha qaabilsa iyo komishinka doorashooyinka iyo stakeholderska intaba wada khusaysaa. Annagu laakiin fulin ma nihin, waxaanu nahay xeerdejin. Waan ugu baaqnay inaanu wixii lagu heshiiyo aanu xeerka marino oo uu sharci noqdo.
Waayahay, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Somaliland sidee u aragtaa?
Wallahi anigu aqoon uma lihi Cabdikariin, anigu ninkaan la magacaabay aqoon uma lihi, laakiin de anagu dal madax bannaan baanu nahay, jamhuuriyad madax bannaan baanu nahay. Annagu wixii quseeyo baanu kala hadlaynaa sidii loo kala guran lahaa. Hadday ka hadlayaan waan ogol lahay.
Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, waxa uu sheegay In maadaama uu Muuse Biixi uusan sharci ku fadhin madaxweynaha Somaliland, aanay habboonayn in dowladda Soomaaliya ergey soo magacaawdo. Taa ma la qabtaa?
Waxa weeye kolley waxaa dhici kara fikrada waa lagu kala duwan yahay. Anigu midun baan ku ori, haddii sidii loo kala guranayo oo laga wada hadlayo si loo kala bixi lahaa Soomaaliya Somaliland, waa mid saxa, waa mid laga wada hadli karayo. Wixii intaa dheer isku noqosho iyo haddii laga hadlayo, in lala fadhiista iyo in la qaabilo midna maaha.
Maya, sharciyan uu ka hadlayaa. Sharciyan wuxuu leeyahay maadaama Muuse Biixi uusan si sharciga ugu fadhin, madaxweyne la soo doorto, shacabku soo doorto ilaa laga helo, wax ergaya in lasoo magacaabo ma ahan.
Taan kaaga jawaabayo horta qodobka 83aad ee dastuurka, anigu ka guddoomiye ku-xigeenahaan waxaan aaminsanahay in dastuurka Somaliland laga saaro, waayo wuxuu keenay habka loo kordhinayay saddexda qodob ee kordhiska ah, kuwii hore kuwana mid sifaha sharciga raacay ma jiro. Oo hadday foorta basharo dhacdo, disaster dhaco, hadday abaar baahsan dhaco, hadduu dagaal xun oo dalka ku baahan oo la qaban kari waayo, doorashadii awooddii lagu qaban lahaa la waayo ayuu dhigayaa. Laakiin qodobka waxaan filaya waa la abuse gareeyey. Waxaana loo baahan yahay, anigu aan aaminsanahay, haddii ilaa yidhaahdo golahan aanu bandhigi doona mustaqbalka in laga saaro, si madaxweyne kastoo yimaadaa uu 5ta sano markuu dhamaysto hadduu ku qaban kari waayo uu meesha uga baxo oo dowlad kumeel gaara oo gaarsiiso doorasho loo sameeyo haddii ilaa yidhaahdo. Marka qodobkaasaa la abuse gareeyey oo siduu ahaa maahay si ka duwan loo isticmaalay.
Adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Maalmahanna waxaa ka socday qalalaaso siyaasadeed oo dadka reer Awdal tabasho badan ayay wadeen. Marka maadaama magacoodii aad meesha ku fadhido ay ku soo doorteen, maxaad arrintaas ka qaban kartay?
Anigu waxaan qabaa in wax kasta aanu peaceful solution lagu dhameeyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Rabshad iyo dagaal ma aaminsani in uu xal uu keenayo, waayo barakac iyo dhibaato ummadda walaalaha ku keenaya. Wax kastana waa la kala taban karaa, wax kastaa dhici karaa, ummad meel ku wada nooli oo wada nooli wax kasta way kala taban karaan. Waxaan aaminsanahay in lagu dhameeyo wadahadal oo si hoose loo dhameeyo wixii ah, laakiin ma aaminsan rabshadaha iyo kuwa dagaalada wada. Anigu lama socdo, waana kasoo horjeedaa wax dagaala.
Gobolladii doortay Somaliland oo in ay macnaha dib u soo yagleelanto sameeyey, oo ay Awdal ka tirsan tahay, oo ay Sool ka tirsan tahay, meelo kale xataa siyaasadahan kala duwan inay keenta, moo malaynaysaa wakhtiga dheer ee uu fadhiyo Muuse Biixi iyo hankii laga lahaa doorashooyinka oo meesha ka baxay inay sabab u tahay, moo malaynaysaa?
Wallahi kolba waa sidaad ula kacdaa adigu. Kuwa naxliga iyo dhibaatada jecla siday doonaanba ula kacayaan, laakiin kolley waxaan aaminsanahay oon xukuumadayda aanu soo jeedinayaa in road map la sameeyo, in ummadda laysku duubo, in laisdhegaysto, in laysku joojiyo, in habkay Somaliland ku soo caanamaashay in lagu dhaqmo. Waa waxaan aaminsanahay.
Hadda ma la joogaa xilligii golaha wakiilada Somaliland ay fadhi adag ka yeelan lahaayeen oo ay go'aano masiiri ah ka qaadan lahaayeen xaaladda maanta taagan?
Kolley annagu shirguddoon baanu nahay golaha wakiiladu. Markaanu iminka oo uu dib u furmo, wixii tala iyo tusaale ay golaha wakiiladu soo jeediyaan annagu waanu guddoonnaa, waanu gaarsiinaynaa xukuumadda. Waa loo baahan yahay talo in wax la isweydiiyo, in dalka jihadiisa iyo halkuu u socdo la isweydiiyay waa wax waajiba, in dalku jiha yeeshay, nidaam yeeshay waa wax waajiba. Waan isweydiinaa wixii annaga naga khuseeya ee waajibkayga dastuurigana waanu ka soo baxaynaa.
Ugu dambayntii, marka aragti ahaan waddadii la filayey ee aqoonsiga iyo horumarka in xukuumadda Muuse Biixi ay ka weecisay Somaliland, ma u aragtaa?
Wallahi kolley anigu xukuumadda ma taageersani, that's my principle, laakiin shuruucda dalka iyo nidaamka waan taageersanahay. In ummadda laysku hayo oo himadada laga midho keenayna waa mid aan aaminsanahay, mid ummadda isku keenid.
Iyo horkaceeda iyo wanaageeda iyo wadajirkeeda waa wax ummadda u horseedaya wax wanaagsan. Ictiraafkuna anigu ma aaminsanay in dibadun laga doono oo, laakiin waxaan aaminsanay gudahana uu ku xidhan yahay dalka iyo dadku markay cimilo qaadaan. Waxaan se qabaa in wanaagga iyo himilada iyo isku keenista dadku inay ay wax wanaagsan ay tahay, oo isku haynta ummaddu waa number one priority-ga dadka, si ay dadku hal ajenda wada yeeshaan, hal midnimo wada yeeshaan, meel ay wada socdaan. Ama ay dadku isku tagaan oo qalbigoodii qulubtooda isku soo dhawaatana, the more dad dalku uu xoog yeesho. The more dadku ay qaybsamaan oo ay la kala jiito, waxaa lumaya aqoonta iyo fikirkii iyo himiladii baa lumaysaa. Taasina waxaan soo dhaweynaya maaha.
Baarlamaanku mufasax buu ku jiraa aqalka wakiilada?
Inka loo fasaxay maalinta hadda ayuu golosh kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ee 21-ka bisha, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon anaguna jidka kusii jiro.
Qorshaha koowaad ee lagu dhaqaaqaya muxuu yahay?
Kalfadhigan imika jira waa kalfadhigii hore ee bishii February furmay. Kii uunbaa imika markii Ramadaantii laga soo noqday dib u bilaabmay, kii unbaa socda. Waa ajadihii horena brief garaynay intii ku jiro wey, ajada cusub imika ma jiro. Ajandaha cusub markuu kalfadhiga dambe uu furmayo lixaad ayaa laga shiri doonaa oo golahu ogolaan doonaa. Habkaan u shaqaynaya ajandaha golahu ogolaado oo ansixiyo unbaa lagu dhaqmaa, maha ajandaha jeebka lagama keeno.
Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ama aqalka wakiilada Somaliland ayuu ahaa Cali Xaamud Jibriil, oo isagoo ku sugan waddanka Canada aan khadka telefoon kula xiriiray. Guddoomiye, aad baan kaga mahad celinayaa fursadda aad na siisay, adoo mahadsan.